You wanna change your life, huh?
Haniyo in isbedelaan doonayaa, laakiin YouTube baa hadda adigu ka daawanaya, yani tutorials, yani qaab nolosha loo bedelay, nolosha loo wanaajiyo. Dhibaato miyaa ku jira?
May, wax dhibaato ma jirto. I'm just asking.
Albaabkaas yar celi.
Won the competition, and you can go and
Qof walba waa hard worker. Wallahi maba shaqeeya odhan karaya. I was working hard markaan shaqeynayay gaarigaygii ka shaqeynayay. Dadkoo dhani, they are not risk takers. They don't want to take risk. They don't want to take Allahu mustacaan. Inay ka fikiraan mustaqbalka kama fikiraya. Waxa meesha aad joogtid ku keenay waa risk inaad soo qaadato. Haddii aanad risk qaadin, haddii aanad risk qaadin, noloshaada saas ay noqonaysaa. Risk taker baa isku day wax cusub, isku day.
Maxaad raadinaysaa? I don't know. Oo sidee baad u raadin karaysaa waxaad markii hore garmiyo wuxuu yahay? Intee in leeg ayaa kasoo wareegtay maalin aad igu lahayd nolosheeda inaan bedela ayaan rabaa? Approximately 2 months. Wax isbedela ii sheeg. Wallahi wax isbedela ma sheego. Wuxuu iga noqdo inuu musalsal aan kolba xalqad cusub daawado. Laakiin maxaad i weydiisay? Wax yar ka hor hadal baad i tidhi ahaa, sidee baad wax u heli kartaa adoon garanayn waxaad raadinaysa wuxuu yahay? Falsafadda aad ku dhaqantay eed isku dayday in noloshaad ku bedeshaana waa taas oo kale.
Oo sidee laakiin? Waxaad isku dayday inaad noqoto qof ka duwan kaad maanta tahay, adoon garanayn farqiga u dhexeeya iyo waxyaalaha ay tahay inaad beddesho.
Okay.
Kobcina fogaalkaaga ama self awareness-kaaga hadba kaad u taqaano. Haddii kale consumer maad noqon doontaa. Sashuna yaani kaa guban.
Oh, okay. Thank you.
Aad baa ku salaamaya.